Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa markaasi waxay xukun ku riday garsoorayaal iyo xereerayaal lagu soo eedeeyay kiis musuqmaasuqa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ka soo jeedinaysaa eedda kullidiga ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed; 2, Gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac; 3, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan; 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud; 5, Gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud; 6, Gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ku eedaysan qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ujeeddada qodobada ujeeddadoodu ay tahay ama ay qodobadu dhigayaan: 1, inay la yimaadeen musuq maasuq; 2, inay la yimaadeen laaluush; 3, in ay la yimaadeen waajib gudasho la'aan shaqo. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha aan halkaa magacyadooda ka soo akhriyey, isla markaasna aan maxkamadda horteeda ka caddeeyey faldembiyeedyada loo haystay, waxay ku xadgudbeen qodobadaas aan maxkamadda ka hor akhriyey, waxayna sii daayeen maxaabiis isugu jirta burcadbadeed iyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, taasina ay keentay in ay noqotay inay la yimaadeen faldembiyeed ka dhan ah qawaaniinta dalka u degsan. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxa ii dhiman doodoodii ilaa 3 maalmood baa lasoo noqnoqonayay, jalsadii saddexaad weeye. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ii oggolaato gabagabada faldembiyeeda kan lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha halka aan magacooda ka akhriyey, inay maxkamaddu ii oggolaato gabagabadii galdacwadeeda kan, sababtoo ah waa maalintii saddexaad ee maxkamaddu ay isugu timaaddo dhegaysiga galdacwadeeda kan. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu waa mahadsanta. Maxkamaddu maadaama ay ii oggolaatay inaan gebagabaystay galdacwadeedkii soo socday muddada saddexda cisho ah, guddoomiye, garsoorayaal, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxay galdacwadeeda kan ku soo gebagabaynaysaa sida tan soo socota. 1, eedaysanayaasha magacyadoodu waxay kala yihiin Gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed, Gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud iyo Gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud iyo Gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo u gafay qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo tilmaamaya ugafid waajib gudasho la'aan qofkii la yimaada ee ciidamada qalabka sida ka tirsan. Guddoomiye, garsoorayaal, markay xeer ilaalinta guud aragtay warqadda lifaaqa ee galdacwadeeda kan, markii ay aragtay gungaarka dacwaddan, markii ay aragtay warqadda moobeeladooda lacagta soo martay ee ku lifaaqan galdacwadeedka oo ay soo diyaarisay ama ay soo daabacday hay'adda CID ee dowladda Puntland, intaasoo dhan markii ay daalacatay xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha aan halkaa ka soo akhriyey, iyaga oo la yimi laaluush iyo musuq maasuq iyo waajib gudasho la'aan. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in lagu xakumo mid kasta oo iyaga ka mid ah 10 sano oo xarig ah, si ay iyaguna ugu waano qaataan ayna maaragtay uga waantoobaan Kuwa u hanqaltaagaya fal noocan oo kale ah inay ku kacaan si ay iyaguna ugu waana qaataan.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay maalintii labaad u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo u damaasha tegaya qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cali Wehliye.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa shacabka Muqdisho waxa ay ku kala ciidayeen goobo kala duwan, sida goobaha loo dalxiis tago oo ay ku damaashaadayeen qoysas badan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a dadka maalinta labaad u dabaaldegaya munaasabadda ciidda oo u warramay TV-ga Universal.
Waa faraxsanaa maanta, waxaa waaye maalinta ciidda oo labaad.
Yaa salaamaysaa?
Habartay iyo aabbahay, asxaabta iskoolka la dhigto, inta Soomaali Maxmed oo dhan aa salaamaha.
Haye, intee ka timid, degmadee?
Degmada Kaaraan.
Maanta ciid waa maanta adduunka ku fiican waay.
Haye.
Ciid waa beriyey.
Haye.
Beerta nabaddaa joognaa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyey, aabbe iyo walaalahey iyo abkoobayaashay iyo Soomaaliya damaa asalaama.
Maanta waa ciid, waa maalin farxadeed. Waxaan halkan ka salaamayna hooyada iyo aabe iyo saaxiibayaalkayga. Mahadsanidin.
Anigoo la magacay Cabdisalaan Cumar Maxamed oo hooyo iyo aabbe salaamayo, inta oo tufaxsana ciida, saaxiibey iyo dhammaan waa salaamaya.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Shukur Cumar, halkan waxaa u imaaday inaan ciideysto.
Maanta intee joogtiin?
Beerta Nabadda.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo Soomaali dhammaan.
Maanta waxay ku beegan tahay maalin
oo ciida.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin ciida, waxaan usoo dalxiis tagnay beerta nabadda, aniga iyo arday badan aawo ahay, abti aawo ahay meeshaan keenay. Maasha Allah, waa ku faraxsan yihiin dhammaantooda, way ciideysanayaan. Waa maalinta labaad ee ciidda, waxaan u aragnaa inay aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Magacayga waa Nastaax Najiib Xaashi.
Yaa salaamaysaa maanta?
Dhammaan asxaabta, saaxiibadeeda iyo hooyadeeda iyo faamiligayga.
Maanta maalin ciid waaye, degmadee ka timid?
Siigaale.
Anigo magacay Anas Nuur Xasan, ay meeshaan dalxiis u soo tagnay iyadoo ciid ay tahay. Meeshaan waa dabaaldegayga, meesha waa dabaaldegeena, waa beerta nabadeena. Hooyaday, aabbahay salaameeya.
Walaahi maanta waxaan salaamayaa halkan hooyadii macaan oo aan muddo ka maqanahay. Ilaahay caafimaad horta mar labaad ha nagu kulan siiyo, iyo aabbaha iyo walaaladay. Khaasatan waxaan sii salaamayaa sayigayga Maxamed Cabdiraxmaan, Allahay daayo. Waa ciiddii koowaad oon si farxad leh iskula iidnay. Walaahi waxaan dhihi karaa maasha Allah le ciiddii aan ka faraxsanahay habeeraatee.
Sidoo kale qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ayaan kula kulannay qaar ka mida dadka Muqdisho munaasabadda ciidda awgeed farxad ugu hambalyeynayay waalidiintooda iyo asxaabtooda. Adi iyo yaa isla ciidaya maanta?
Maasha Allah, aniga asxaabtaas la ciidano.
Asxaabta yaa ka mid ah?
Maasha Allah, kuwaan iyo asxaabtii inta ku jiraan.
Yaa salaamaysaa waalidka?
Waalidkana hooyadii, aabiyaa salaamaa.
Haye, iyo?
Iyo hooyadii salaamaa.
Haye.
Maasha Allah.
Halkee ka timid, degmadee?
Degmada Yaaqshiid ka imaan saaxib.
Degmada Yaaqshiid.
Haa.
Marka qooleydii adiga maanta waa wada ciidaysa?
Haa saaxib.
Haye.
Horta waa ku dhowahay, dareenkeyga maanta ma la soo koobi karo, waayo maanta waa maalinta labaad Ciidul Adxa. Alxamdulilah, ilaa maas kaloo ciideen si nabad lanoo gaarsiiyey, intaasoo soo dadaalaynay, ugu dambeyn dadaasheen waa gaarnay. Waxaa isla damaashaadeen aniga asxaabteeda, qooleygay iyo saaxiibka Sakariya. Marka Universal waxaa dhihi lahaa horu socdaa.
Maanta waa maalin labaad ee ciidda, bal ka waran dareenkaada?
Dareenkay aad u kacsan yahay maanta, xeebta soo baxay inaan dalxiisado oo maalinta labaad oo Ciidul Adxa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Maxaa salaamaya waalidiintay iyo cideeda iyo qaraabadeeda salaamaya.
Haye, ma jirtaa si gaara qof aad u salaamaysa?
Si gaar qof salaamaya waxaa hooyaday iyo aabbahay.
Dareenkayga lama soo goobi karo maanta, dareenkayga wuu kacsan yahay maanta saaxiib macaan. Meeshaan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo abtiyaashay iyo walaalahay iyo macaliyuu.
Halkan waa beerta nabadda oo ka mida goobaha loo soo dalxiis tago maalmahan oo kale, iyadoo ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa halkan u soo damaashaad tagay qoysas badan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee bartamaha dalka ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo maalinimadii shalay qeybaha kale ee dalka laga ciiday.
على أزواج سيدنا محمد.
وعلى ذرية سيدنا محمد.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu tegay goobaha cibaadada iyo sidoo kale goobaha dalxiiska, iyagoona iskugu hambalyeynayey maalmaha Ciidul Adxa. Culimmada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkan oo ah masaajidka ku yaalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ku oogay salaadii ciidda, waxaana kadib ay bulshadu iskugu hambalyeeyeen maalmaha ciidda, iyagoona iskala qayb qaatay farxadda. Qaar ka mid a bulshada ayaana la hadlay warbaahinta Galgaduud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa islaamiintu meel kastoy joogaan, ummadda islaamka ah, walaalaha ah, sokeeyaha ah, sharafta iyo maamuuska iyo wanaagga ku iiday meel kastoy joogaanba waa salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Salaan ka bacdi, si qurux badan oo sharaf badan oo wanaag badan ayaan ugu iidnay magaalo madaxeedka Dhuusamareeb, magaalo madaxeedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Si sharaf badan baan ugu iidnay. Ilaahaygii subxaanu qaadira ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahaddaas iyo reynreyntaas iyo farxaddaas iyo nabadgelyadaas iyo wanaaggaas Ilaahaygiina siiyaan uga mahad celinnay. Si gooni ah dadka walaalaha ah, inta aan saaxiibbada nahay, inta aan walaalaha qaaskaa nahay, inta aan maaragtay wejigayga iyo maaragtay hadalkayga maqlayda, si gooni ah, sharaf badan, wanaag badan, walaalnimo leh ayaan u salaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Salaad Deeriye oo jooga caasimadda Dhuusamareeb. Maantay si weyn baan u ciidnay. Shalay dadaa ciiday, maantana dadaa ciiday, alxamdulilah. Halkan waxaan uga hambaliyayaa waalidkay, dadka magaalada dhan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Si waxaan loogu ciiday maanta Dhuusamareeb 100% ah oo isku mid ah oo midaysan. Maasha Allah, waa soo dhoweyneynaa ciidanna, ciideeda kale khayr iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Senator Cabdixakiin Maalin oo ka mid ah xubnaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray noona faahfaahinaya wariyahana Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaalida Minnesota ayaa si heer sare u soo dhaweysay Senator Cabdixakiin Maalin oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladan casho sharafta aheyd ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda labada aqal ee xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, aqoon-yahano, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Mas'uuliyiin ka hadashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin Senator Cabdixakiin Maalin.
Munaasabadan qiimaha leh caaway oonu ku soo dhoweynayno senator aada iyo aad magac iyo maamuus ku leh dalka Soomaaliya, isla markaana annaga gooni noo quseeya, oo ah senator ka soo jeeda Galmudug, Senator Cabdixakiin Maalin, oo runtii ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee aada iyo aada u firfircoon. Waxaan leeyahay, senator, waa dadkaagii, waa jaaliyadaadii, waa gacmo furan ku soo dhawow.
Cabdilxakiin Macalin Axmed, il senatore, sei ben arrivato qui a Minnesota. Welcome tahay Minnesota.
Xildhibaanada halkan joogta oo halkan fadhiya caaw jooga, waxaan faraynaa runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane Senator Cabdixakiin, saaxiib, soo dhawow, adaa isku kaaya keenay, waa ku faraxsannahay. Nin martiqaadkaas u qalmaa tahay, an waa ku aqaan, geesiya aan isla joognay Dhuusamareeb iyo Soomaaliya intaba iyo Xamar soo halgamay ayaa tahay, waa ku hambalyeynayaa.
Horta Ilaahay baa mahad leh oon caawa iskugu imaanay inaan meesha tan aan caawa aan soo dhaweyno senatarka iyo muxuu ahaa xildhibaanada sharafta leh inaan soo dhaweyno aan isku imaanay. Aad iyo aad baan maaragtay u faraxsanahay.
Waxaa sharaf ii ah senatarada halkan fadhiya oo reer Minnesota inaan caawa halkan kusoo dhaweeyo, anoo ka mid ah oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda caawa halkan ka socota. Walaalayaal senatarayaal, kuwa hore iyo kuwa dambe, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Minnesota mar labaad, mar saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda caawa halkan soo qurxiyey. Waxaan kaloo mahad u U celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan inay qabsoonto.
Bismillaah. Xildhibaanada labada gole waa ugu horeeya Senator Cabdixakiin, ganacsatada, hormaamdiinka, odayaasha dhaqanka, jaaliyadda, dhammaan inta xafladda kasoo qayb gashay, magacay maksab kastaad ku fadhiisaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamku ba'at mayba ka lahaa senator ha dhawaaw, Minnesota ka dhawaaw. Minnesota booqashaga kooy waryaraha kuu ku horeeyey safaylan lahayn ka dhawaay jaaliyadda reer Minnesota, dad eedii eedan fayla, soomaalinimada ka weyn, aan dowladnimada ka weyn, dowlad jecel iyo jecel badan dalsho iyo dadshoon qabaan, waan eedan ka mahadsanyihin siduu sharafta lewnaani dhawaa.
Waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan oo soo dhoweynta saaxiibkay Senator Cabdixakiin. Marka intaas waa soo dhoweyntii Senator. Soo dhowow Senator Cabdixakiin. Waxaa waaye senataradeenii oo iyo labada gole isku soo maray waaye. Marna golaha shacbigu ahaa, markuu arkay haddana wuxuu noqday senator oo aqalka sare. Marka aniga xataa waxaan isku ognahay inuu qish isiiyo, sidii aniga waxaan rabaa golaha shacbiga inaan aadan haddii Ilaahayna gaarsiiyo, marka qish baan ku siinayaa buu yidhi. Marka Senator Cabdixakiin, soo dhowow.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka ah lagu soo dhoweeyey Senator Cabdixakiin Maalin oo ugu horreyn u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh halkan caawi soo yimid. Waxaan salaamayaa madaxda jaaliyadda, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, waxaan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan ee caawa halkan soo buuxiyey. Waxaan salaamayaa ikhyaarta waxgaradka kala duwan ee munaasabadda yimid, dhammaan dad ka soo qayb galay halkan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo horta inaan idin mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen, aad u samaysaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee soo booqda waddankan Maraykanka. Waan idinkaga mahad celinaya si gaara aniga tan aad ii samayseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii xoogaa baan joogaa, inta munaasabad oo anigu intaan joogay qof mas-uula aad kusoo dhaweynayseen oo aan idinla joogay baa runtii waxay muujinaysaa dadka deegaankani sida ay ugu heelan yihiin ehelkooda iyo walaalahooda iyo asxaabtooda ka imaanaya dalkii ee mas-uuliyiinta ah. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob inaan wax idinka idhaahdo. Mahadcelintaas kadib, si gaara aniga waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada federaalka halkan jooga. Samra aniga dee waxay iga mid tahay xildhibaanaday ka mid tahay, way soo noqotay xildhibaan 5 sana aan xildhibaan soo wada ahayn oon golaha shacabka ka wada tirsanayn intaynan ayadoo wasiir ah xildhibaanna ah. Marka dhammaantood aniga si gaara ayay runtii dee galab iyo subax iyo habeen way ijiifinayeen, waanay soo toosinayeen. Marka aad baan ayagana si gaara xildhibaanada ugu mahad celinaya ee khiyaarta. Dhammaan dad badan oo halkan fadhiya runtii dee si gaara iisoo dhaweeyey oo aan anigu dee magaaladan marti baan ku ahay, laakiin uma baahan inaan hal mar xataa u baraaco. Marka intii aan joogay saaxiibada iyo walaalahay khiyaarta ee halkan fadhiya, gabar iyo wiil ayaa runtii dee ila dadaalayay oo meeshaan u baahanahay geynayay. Oo marka dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa, anoon dee si gaara aanan magacyo u sheegi karin. Haddaan magac sheega waxaan ka cabsanayaa qof mudan inaan ka tago. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee Universal. Warka waxaa inii soo jeedinaya anigoo Tolmana.